Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, waxaa la soo gaaray wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya istuunaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkaeegan waxaa idinla socodsiin doona anigu waa Faarax Cabdi Dubed. Qodobada idinka hayno wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa ugu doorka roona waxaa ka mid a tababar ku saabsanaa isticmaalka xidhmooyinka kala duwan ee softweerada casriga ah ee loo isticmaalo daraasaadiyada kala duwan ayaa loo qabtay cilmi baarayaasha macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaan idinka hayno dalka, kulan ku saabsanaa sidii ay wadamada Afrika usii xoojin lahaayeen isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya. Warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa, madaxweynaha wadanka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa la sheegay inuu dalka dib ugu soo celiyey hanti la musuqay oo uu dalku lahaa. Qodobadan iyo qodobo kale ay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Tababar ku saabsanaa isticmaalka xidhmooyinka kala duwan ee softweerada casriga ah ee loo isticmaalo daraasaadiyada kala duwan ayaa loo qabtay cilmi baarayaasha macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cumar Ceelaabe iyo faahfaahinta warkan.
In cilmibaarayaashu ay dhaxlaan teknolojiyadda casriga ah waxay qayb ka qaadanaysaa korqaadidda daraasyadada kala duwan ee ay wadaan cilmibaarayaasha ka howlgala macadka cilmibaarista xoolaha iyo beeraha dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Haddaba macadka cilmibaarista oo ka duulaya qorshayaasha u yaala ayaa dadaalo kala duwan ugu jira korqaadidda garaadkooda aqooneed ee cilmibaarayaasha. Haddaba macadka oo kaashanaya bahwadaagtiisa kala duwan ayaa tababar u qabtay cilmibaarayaasha macadka. Tababarkan oo socon doona muddo 7 cishaa ayaa waxay cilmibaarayaashani ku baran doonaan teknolojiyadda casriga ah sida softweerada casriga iyo aaladaha ugu dambeeyey ee dunidan ay ku nool nahay, kuwaasoo qayb ka qaadan doona howlaha ay wadaan cilmibaarayaashu. Haddaba ahmiyadda tababarkan iyo natiijooyinka laga sugayo ayaan wax ka weydiinay maariyaha macadka xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Mudane Guulada Cali Kaahin.
Shaqaalaha cilmi baarista qayb ka midii waxay goobtan ku qaadanayaan tababar soconaya 7 maalmood. Tababarkaasoo ku salaysan isticmaalka softwareska kala duwan, waxa afka qalaad lagu yidhahdo ama xidhmooyinka kala duwan ee loo isticmaalo daraasadyada kala duwan. Tababarkan waa sanadkiiba 2 jeer bay bixisaa macadka cilmi baarista ee dalku. Waxaana loogu talagalay in awoodda fulineed ee macadyada dalka kor loogu soo qaado. Wuxuu naga caawin doonaa ama maanta waxa meesha lagu qaadanaya waxaa ka mid ah software aad casri u ah oo 2018-ka 2017-kii kuwii soo baxay ah, kuwaasoo ka duwan kuwii hore la isticmaali jiray, ka duwan kana fudud isticmaalkoodu. Taasaa marka lagu tababarayaa khabiirada kala duwan ee qaybta xoolaha, qaybta wax soo saarka beeraha, qaybta kheyraadka dabiiciga iyo qaybta IT-ga xafiiskaba. Waxaan rabnaa in tababarkani uu noqdo mid aan gaadhsiino dhammaan ilaa iyo santarada hoose, kabacdina loo isticmaalo daraasaadkaan samaynayno.
Xasan Cabdiraxmaan waa cilmibaare ka mid ah cilmibaarayaasha ka howlgala macadka cilmibaarista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaana waxaan wax ka weydiinay tababarkan ay qaadanayaan waxyaabaha uu ku soo kordhin doono shaqada ay wadaan ee cilmibaadhiseed.
Softwareadan waxa weeyaan qalabkii ay ku howlgelayeen mashaariicda iyo daraasaadada cilmi baarista ay kaga midho dhalinayeen. Tallaabo horey loogu qaaday ka caalam ahaan loo isticmaalo in lagu tafadiro xogaha ayay qayb ka yihiin. Runtii waa hawl aad iyo aad faa'iido ula cilmi baarayaashana ka dhigaysa in sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay iyo iyagoo isticmaalaya resourcigii loogu talagalay ay ka midho dhaliyaan daraasada cilmi baariseed ee ay wadaan.
Ugu dambeyn, macadka cilmibaarista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa sanooyinka u dambeeyey door weyn ka qaatay daraasadyada kala duwan ee laga sameynaya deegaanka, kaasoona sahlaya ka faa'iidaysiga kheyraadka deegaanka sida ugu fudud, islamarkaana macadku uu ku sii howlan yahay sii xoojinta daraasadyada kala duwan ee uu ku guda jiro. Midhahani waa midho galley iyo qamadi isugu jira oo la beeray bilaa carro, islamarkaana soo baxay, welina la wado natiijooyinka kala duwan ee laga sugayo, waxayna dadaaladan qayb ka yihiin daraasadyada casriyaysan ee uu guud ahaanba macadku ka wado deegaanka.
Waxaa meel gebagaba ah maraya guryihii, xeryihii xoolaha iyo dhulbeereedkii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka iyo dunyada ee qorshaha baabaco ee bulshada dibudejinta loogu sameynayo degmada Elele ee gobolka Shabeelle. Jilaani Cabdinuur iyo faahfaahinta warkan.
Barnaamijka Baabaco ayaa ah mid lagu tirtirayo dhimista saboolnimada, isla mar ahaantaana looga faa'iideynaya dadka danyarta ah, ujeeddaduna ay tahay sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada isku filnaansho waara. Haddaba halkani waa goobtii laga hirgeliyey barnaamijka Baabaco ee degmada Elele ee gobolkaasi Shabeelle. Degmada Elele oo qorshe ahaan u qaadatay 70 guryaha qoysaska, xeryihii xoolaha iyo welibana 140 higtar oo dhulbeereedkii loogu talagalay dadka dibudejinta ee Baabaco, waqti xaadirkanna ay marayaan meel gabagaba ah. Qorshahana Baabaco oo ah mid kaalin lixaad leh ka qaadan doona dhibista saboolnimada ayaa haddana waxaa hubaala inay bulsho aad u badan oo danyarihii ka faa'iidaysan doonto barnaamijka Baabacada degmadaasi Elele, maadaama oo 70 qoys loo diyaariyey guryihii, xeryihii xoolaha iyo welibana dhulbeereedkii. Ugu horrayntiina waxaa si wada jir ah nooga warbixiyey guddoomiyaha degmada Elele, Mudane Axmed Cabdi Yuusuf, iyo welibana madax xafiiseedka maaliyadda, horumarinta iyo dhaqaalaha ee degmadaasi Elele, Marwe Khadra Maxamed Cabdi.
Ka degmahaan qorshaha aan annagu qaadanay waxay ahayd 70 qoys inaan dejinno. 70-kaa qoys in loo sameeyo macnaa guryahoogii, xeryii xoolaha, xoolahoo la casriyaynayo, xeryo casri ahoo loo sameeyo, macnaha xooluhu ay ku noolaan karaan, hadhkii iyo hoygii iyo macnaha hadhba le oo dararkii lagu quudinayana le. Run ahaantii ayaan qaadanay. Marka waxaa qorshaha iyagii aan qaadanay gabagaba ayuu marayaa. Run ahaantii 70 guri in loo dhiso, 70-ka qoys oo hoy ka dhigtaan, 70-kii gurigii gabagaba ayay marayaan xaalxaal. Waxaan rajaynaynaa inaan wareejinno labada toddobaad ee soo socda, inaanu ku wareejinno qoysaskii.
Qorshaha annaga noo yaalay wuxuu ahaa inaan dejino 70 qoys. 70-kii qoys guryahoogii hadda wax yar mooyaane gebagabay marayaan oo waad aragtaan waa gebagabo. 2 toddobaad kadib inaan hadda dadkii ku wareejino macal xoolihii macalaad beerihiiba ayaa noo qorshaysan oo qorshaha iyagu yahay. Marka guud ahaan degmada Elale baabacadeeduna waxaa weeyaan si habsami leh u socotaa.
Sidoo kale qaar ka mida dadkii fursadaha shaqo abuur ka helay barnaamijka Baabaco ee degmadaasi Elele oo aan la wadaagnay dareenkooda ku wajahan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa weeye baabacadan muddo 3 bilooda ayaan ka shaqaynayo ay socotaa. Egaa intii macnaha baabacadu ay noo hirgashay ee dowladda noo hirgelisay, nolol fiican baan ka helay.
Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Elele ee gobolkaasi Shabeelle.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Shiniile iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi oo iskaashanaya ayaa wada tallaabooyin ay ku dabargoynayaan geedka garanwaaga ah. Cadaalad Cabdifataax iyo faahfaahinta warkan.
Maamulka dowladda hoose iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shiniile ee xarunta gobolka Siti ayaa wada tallaabooyin ay ku dabargoynayaan geedka garanwaaga ah. Geedkan garanwaagii waa geed keligii noole ah oo ayna ka soo bixin meeshuu ku yaallo geedaha kale, waana geed khasaare mooyeen faa'iido aan lahayn. Waxaa kaloo lid ku yahay bilicda iyo quruxda magaalo leedahay. Haddaba shacabka reer Shiniile iyo maamulka dowladda hoose oo garwaaqsaday khasaaraha geedkan ayaa ku howlan dabargoynta geedkan, waxayna kula dagaalamayaan xoogooda iyo cagafyo u fududaynaya dhaqso u tirtirista geedkan saamaynta ku leh nolosha geedaha kale. Waana kuwan shacabka degmada Shiniile oo dhibaatada geedkan iyo siday oola halgamayaan nooga warramay.
Waxaan saaka u soo baxay waangayga dartii, waangaygaas oo dhibaato aada ku haya degmada. Adduunyo uma roono, dad uma roono, nabaadkii oo guuriyey uma roono, si wal kastiba dhibaatuu noogu geeyay. Xididkiisu haddii la bixiyo mooye si kalena kuma joogaye, haddaad goyso berriba deg deg buu soo baxaa. Intii kartidayaa waan wadnaa, dowladduna waynana wadaa insha Allah. Dee sidaa aan kusii wadno unbuu ku fiican yahay in lagu dabargooyo.
Sidoo kale duqa magaalada Shiniile Mudane Sayid Cali Barqad oon xafiiskiisa waraysi kula yeelanay ku qotoma dabargoynta geedkan ayaa sheegay inay wadaan tallaabooyin ay ku dabargoynayaan geedkan.
Shacabka meel kastuu joogaba wacyigelin ballaaran ayaan u sameynay shacabka inuu la dagaaltamo geedka keligii noolaha, geedka oo geed kale oo noolaha xoolihii ama wax kastiba ay ka hoos bixin, oo geed keligii oo meeshu joogaba ku faafa daaqna ka bixin. Marka qorshe waxaan qaadanay 15kii beriba in ololo aan kala joogsi lahayn in lagu qaado oo shacabka ku qaadaan. Shacabka oo lala kaashana lama dabargoyn karo.
Isku soo waaduba tallaabooyinka ay wadaan shacabka iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Shiniile ayaa ah dadaal ay ku tirtirayaan geedkan, waana tallaabo ku dayasho mudan oo soo saari doonta bilicda iyo jidadka magaalada Shiniile. Daadad Aftaasha Maxbuub, degmada Shiniile ee xarunta gobolka City.
Warkaan idinka hayno dalka.
Kulan ku saabsanaa sidii ay wadamada Afrika usii xoojin lahaayeen isticmaalka tiknolojiyadda casriga ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeenna. Ibraahim Cabdi iyo faafahinta warkan.
Dalkeena Itoobiya ayaa waxaa ka socda horumar dhinacyo badan ah, waxaana muuqata inuu dalku guule la taaban kara ka soo hooyey geedi socodka lagu kobcinayo horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Waxaana har iyo habeenba socdo dadaalo ballaadhan oo lagaga medhelinaya hadafka dalkeenna, maadaama uu hiigsiga dalku yahay ka mid noqoshada wadamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Arrintaasina waxa ay keentay inuu dalkeennu ka mid noqdo wadamada guulaha lama ilaawaanka ka soo hooyey howlaha la xidhiidha hal abuurka iyo weliba iskudubaridka teknolojiga casriga ah. Waxaana xusid mudan in magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka lagu qabtay shirweynihii 16aad ee hal abuurka. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka yimid wadamo tiro badan ayaa waxaa aad loogu garfeeyey qaabkii loo sii amba qaadi lahaa isticmaalka teknolojiga casriga ah, gaar ahaan internetka wadamada Afrika, maadaama ay laga maarmaan tahay in wadamada Afrika ka hagar baxaan teknolojiga casriga ah, gaar ahaan internetka, isla markaana ka midha dhaliyaan howlaha la xidhiidha hal abuurka. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo bandhigay inuu dalkeena Itoobiya ku dadaalayo sidii uu horumarin lahaa isticmaalka teknolojiga casriga ah, arrintaasina ay tahay mid faa'iido badan u leh horumarka dalkeena Itoobiya. Geesta kale waxaa kulankaasi aad loogu dardargelin doonaa hirgelinta saddexda qodob ee muhiimka ah, kuwaasi oo kale ah: waa midda koowaade, sii xoojinta ballaadhinta internetka; qodobka labaad oo isna ah ahmiyadda gaarka ee la siinayo siduu teknolojiga cusub wax uga bedeli lahaa horumarka bulshada ku dhaqan wadamada Afrika; iyo tan saddexaad oo ah qaabkii muddo gaaban gudaheeda loo meel marin lahaa waxyaabaha kulankaasi la iskula qaato. Haddaba kulankan oo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ka socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa aad loogu rajo weyn yahay in la iskula qaadan doono waxyaabo faa'iido badan u leh horumarka wadamada Afrika.
Warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa, madaxweynaha wadanka Zimbabwe Emerson Mnangagwa ayaa la sheegay inuu dalka dib ugu soo celiyey hanti la musuqay oo uu dalku lahaa. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata iyo faafahinta warkan.
Dhowaan ayay ahayd markii ay ciidamada dalka Zimbabwe la wareegeen guud ahaanba talada dalkaasi, arrintaasoo ku lug lahayd xurguf dhinaca siyaasadda ah, waxaana loo arkayey inay marwada madaxweyne Mugabe oo awood adag lahayd ku socotay jagada madaxweynenimo ee waddanka Zimbabwe. Intaasi kadibna waxaa jagadii madaxweynenimo ee dalkaasi la wareegay Emerson Mnangagwa. Haddaba madaxweyne Emerson Mnangagwa oo waqti xaadirkan si buuxda uga arrimiya waddanka Zimbabwe ayaa wada ka jawaabidda ballanqaadkii uu hadda ka hor ku dhawaaqay ay ka mid ahaayeen inuu hantida waddanka ee sida sharci darrada loo luunsaday dalka dib ugu soo celin doono, islamarkaana tallaabo adag ka qaadi doono musuqa baahsan ee ka jira waddanka Zimbabwe. Waqti xaadirkanna waxaa muuqata inuu madaxweyne Emerson Mnangagwa wada tallaabooyin uu ku soo dhicinayo hantidii dalka ee hadda ka hor la waayey, wuxuuna hadda shaaca ka qaaday inuu tallaabadii ugu horraysayba dalka dib ugu soo celiyey lacag ka badan 590 milyan oo dollar oo ahayd bajetkii dalka oo la lunsaday. Arrintaasina waxa ay noqotay diilo fiican oo ay bulshada dalkaasi ku doogsadaan, waxayna bulshada intooda badani ku andacoonayaan in ayna soo celinta lacagtu wax weyn ahayn, laakiin loo baahan yahay in la xakameeyo musuqa faraha ka baxay, islamarkaana lacagtaasi la soo celiyey noqoto mid lagu qabto horumarka bulshada. Madaxweyne Emersonna isaga oo ka duulaya arrintaasi islamarkaana hirgelinaya ballantii uu bulshada la galay ayaa waxa uu bilaabay inuu xubnihii gacanta ku hayay hantida dowladda ugu baaqo inay qasnada dowladda dib ugu soo celiyaan lacagihii ay gacanta ku hayeen, wuxuuna dadkaasi lacagta haya ugu qabtay muddo 3 bilood ah, wuxuuna u ballanqaaday qofkii si nabada lacagtaasi u soo celiya isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasi la siiyey in la cafin doono, islamarkaana ayna wax dhibaato ihi soo gaari doonin, laakiin shakhsiga muddadaasi 3da bilood ah ku soo celin waaya hantida dowladda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa tahay xubinteenni ciyaaraha ee warkana, daawasho wanaagsan.
Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa isku diyaarinaysa in dalab 40 milyan oo gini ay kula soo wareegto xidiga kooxda Crystal Palace ee Wilfried Zaha. Tottenham ayaa qarka u saaran inay dib ugu soo celiso ciyaaryahanka Crystal Palace, iyada oo dalab 40 milyan oo gini u diraysa laacibkan si xagaagan ugu mid noqdo laacibinta kooxda Tottenham. Tababaraha Crystal Palace ayaa ku dagaalami doona 25 jirkan garabka kaga ciyaara, maadaama laacibkan uu kaalin ka qaadanayo qorshaha kooxda Crystal Palace ay ku doonayso inay kasii ciyaarto English Premier League. Palace ayaa laga badiyey kulan kasta oo horyaalka uu ka maqnaa laacibkan Zaha xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay 9 gool, laakiin waxa ay kasoo baxeen aagga cas ee looga haro Premier League markii uu kasoo laabtay laacibkan dhaawac kulankii labada gool iyo eber ay kaga badeen kooxda Huddersfield Town. Chelsea ayaa sidoo kale xiiseynaysa laacibka qaranka Ivory Coast, kaasi oo laga yaabo inuu ka tago xitaa haddii kooxda Crystal Palace ay kasii ciyaarto Premier League. Heshiiska Wilfried Zaha uu kula jiray kooxda Crystal Palace wuxuu dhacayaa sanadka 2022-ka, wuxuuna toddobaadkii mushaar ahaan u qaataa lacag dhan 100,000 oo gini.
Xidiga kooxda Real Madrid ee qaranka dalka Spain Isco ayaa lagu soo waramayaa inuu doortay kooxda uu doonayay inuu ka mid noqdo xilli ciyaareedkan, isagoo oo lala xiriirinayo kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Xidiga reer Spain ayaa doonaya inuu isaga baxsado kooxda uu booska ka waayay ee Real Madrid si uu xilli ciyaareedka dambe u helo koox uu si joogtaha ugu ciyaari karo. Isco ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu ka mid noqdo Chelsea, isagoo iska didi doona kooxda Manchester United, xilli Real Madrid ay diyaar u tahay in laacibkan iska fasaxdo. Xidigan ayaa keliya 18 kulan ku bilowday xilli ciyaareedkan, waxa uuna ka niyad jabsan yahay in uu kulamo badan ciyaarin, sida laga soo xigtay wararka ka soo baxaya dalka Spain. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxo badan ay doonayaan saxiixa xidiga qaranka Spain, kuwaas ay ka mid yihiin kooxaha Manchester City, United iyo Juventus. Xidigan ayaa doonayay inuu usoo dhaqaaqo Premier League, laakiin kooxaha reer Manchester ayaa xidiga u waayi doona Chelsea, xilli uu xidiga doonaya inuu ka mid noqdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeyntiina kooxda Arsenal ayaa suuqa ugu jirta siday u heli lahayd beddelka goolhaya Peter Cech, kaas oo haatan da' noqday, qaab ciyaareedkiisuna si weyn hoos ugu dhacay. Arsenal ayaa boosas badan isbeddel ku samayn doonta xagaagan, sida wararka ay sheegayaan, iyada oo booska goolhayaha uu yahay mid muhiim ka ah kooxdaasi. Arsenal ayaana haatan diyaarsatay lix goolhayo oo midkooda u dhaqaaqi doona kooxdaasi. Goolhaya Petr Cech ayaa dhowaan u dhici doona heshiiskiisa, balse wararka ayaa intaasi ku daraya inuu ka tago kooxda Arsenal ka hor inta aanan la gaarin xilliga heshiiskiisa uu ku egyahay. Arsenal ayaa qiimeynaysa goolhayaha kooxda Atletico Madrid Jan Oblak, goolhayaha kooxda Stoke City Jack Butland, waana labada goolhaye aadka loola xiriirinayo kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan. Wararka ayaa intaasi ku daray in Arsenal haatan ay dejisatay qorshe Liverpool ay kaga afduubayso goolhayaha kooxda Roma ee Alisson.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanayay istuudiyaha xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaare Cabdidubed, aniga asxaabtiga la qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duban waxaan idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.